Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka kala diray mudanayaal ka tirsan golahaasi oo ka howlgelaya deminta colaad ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Soo warbixinta warkan inoogu diyaariyay waryaheena Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani.
Mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtida kala fadhigani ay maanta yeesheen ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan waxay sheegeen in guddi ka kooban afar guddi ay u kala diri doonaan gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaana deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo laba beelood diriir ku dhex marayso. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo ugu horreyn kala fadhigaasi furay, waxa uu sheegay inay dhowaan bixi doonaan guddidaasi soona deji doonaan xaaladda ka taagan degmada Dararweyne ee deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Waynagii kala baxayna ee wufuudda u diraynay bari iyo galbeedba. Wufuuddii waa idiin maanta waynu yeedhinayna dee alla yidhaaho Siciid baa hadda halka ku haya, waynu yeedhinaynaa. Berri waynu kala maqnaanaynaa, saa dambe bixitaan haddii alla yidhaaho.
Geestiisa Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, ayaa waxa uu akhriyey xubnaha qaybta ka noqon doona guddidaasi.
Laba waqti oo loo kala diraayo labadii dhacdo oo miday ahayd dhacdada hadda ugu dambeysay ee ah Ceelafweyn arrinta ka socota, midna ay tahay dhammaystirkii arrinkii Xariirad ee isaguna in badan soconayo oo loo baahan yahay in la kala mariyo magihii. Labada kale waxa weeyaan waa iyaduna arrimo ah in lasoo marmaro Burco iyo duleedkeeda oo bal lasoo indhandheeyo arrimihii abaaraha iyo waxyaabihii saamayntii xanuunadii iyo bal wixii ka dambeeyey iyo sida dadkaasu xaaladoodu ay yihiin. Wafdi Burcaa iyo mid isaguna Boorama ah, waa afartaa wafdi. Waxaan horraysiinayaa wafdigii Ceelafweyn aynu u diraynay. Wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xog hayna. Axmed Daahir Jirde oo guddoomiyaha isagu wafdigaa hogaaminaya, Xasan Cumar Axmed, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi, Cali Maxamed Huruuse, Bedel Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan, Maxamed Shire Faarax, Farxaan Ciise, Diini Cabdulaahi Handi, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdiraxmaan Qowdhan, Sulaymaan Garas iyo ku-xigeenka xoghayaha Cumar Maxamed Faarax.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Somali Cable TV, Hargeysa.